Liverpool ayaa sii wadatay guulaheeda xilli ciyaareedka cusub, iyadoo 3-1 ku garaacday kooxda Liverpool oo marti ugu hayd hoygeeda garoonka Anfield. Cusub ee kooxda Liverpool, Diogo Jota, ugu soo geliyay dhammaadkii ciyaarta ayaa Liverpool u saxeexay goolka saddexaad oo gool ugu dabaaldegay kulankiisii ugu horreeyay Liverpool ee horyaalka Premier League. Daafaca midigta uga ciyaara kooxda Liverpool ayaa sameeyey kulankii xalay toole karoosyo badan oo goolal abuuray, wuuna halis geliyey kooxda Arsenal. Wuxuu soo qaadi karaa cross, waxa uu ka qayb noqon karaa weeraryahanka ciyaara afka hore kooxda, mana sii ahaan doono daafac. Sidoo kale isna ciyaarta ku dhex Bellerin. Saddexaad ayaa ahaa Willian oo dib ugu gartay dhanka iyo daafaca. Nuurudiin Cali Gabyaaye, wararka ciyaaraha Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.